Gudoomiyaha gobolkaasi Sanaag, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, xildhibaano, cuqaal iyo waxgarad, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mas-uuliyiin iyo haldoor kale ayaa tacsi u diray Allah u naxariistee Caaqil Xuseen Digaale Yuusuf oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxayna Alle uga baryeen in Alle uu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay caaqilku. Waxayna ka sheekeeyeen taariikhdiisa iyo doorkii uu ku lahaa nabadeynta deegaanadaasi degmada Ceel Afweyn, iyagoona qiray inuu ahaa shaqsi deegaanka degmadaasi Ceel Afweyn laga wada jecel yahay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolkaasi Sanaag, taliyaha qaybta iyo mas-uuliyiin kale.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro, su-aasha u fududeeyo, janno firdows alaclaa Ilaahay ku casumo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa, addoon la jecel yahay buu ahaa, addoon wanaag ku suntan buu ahaa, in Ilaahay janno firdowso uu ku casumo. Waxaynu tacsiib u diraynaa dhammaanba qaranka Somaliland, waxaynu tacsiib u diraynaa bahda dhaqanka, waxaynu tacsiib u diraynaa ummadda heer Ceel Afweyn.
Nin wuxuu ahaa xigtadiisu hadday xataa qaldan tahay iyo hadday saxsan tahay labadaba, sidii xadiiskeenna u gurmada, oo mararka qaarkood xigtadiisa oo saxsan yidhahda waad qaldantiina, fadhiista.
Cawil khayr qabano xilkii ummadda u hayay caaqilnimada ahayd ummaddii intii aanu markhaati ka kacaynaa oo marxuumkaa markhaati uga nahay inuu ahaa addoon wacan oo ummadda uga shaqeeya waxa danta guudata ee amnigu ku jirto iyo wanaaggu. Wuxuu ahaa ummaddii wakhtigii ay degmadan eriya Ceelafweyn colaadu haleeshay sokeeye, addoommadii cuqaasha ahaa ee ku sontanaa siday ummaddan u heshiin lahayd habeenii maalinba iyo wakhti badan geliyey. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa dembi dhaaf.
Halkan waxaan taasi uga dirayaa Caaqil Xuseen Digaale oo sidaa loogu markhaati furay ku suntanaa wanaag, ka shaqaynta nabadgelyada, isku dhoweynta bulshada, dhulkaa looga markhaati furay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno Ilaahay ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan, ummadda Somaliland, gobolka Sanaag inuu samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.
Dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu naga dhintay Somaliland oo dhan buu ka dhintay, annagana gaar ahaan waa naga sii dhintay, reer ahaan iyo reer Ceelafweyn ahaanba. Addoon wanaagsanna wuu ahaa. Ilaahay waxaan uga markhaati kacaynaa inuu nin ahaa saaxiibul cibaadaah.
Bahdii iyo qaraabadii uu ka dhintayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Bahda dhaqanka gobolka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gobolka hadday tahay gaar ahaan degmadan uu ku abtirsan, cuqaal ahaan ugu abtirsan jiray, samir iyo iimaan baanu Ilaahay ka baryaynaa. Cawil khayr qabana waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay halkiisii noo geliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Siciid Axmed, gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Ismaaciil, taliyaha gobolka Sanaag Salebaan Ducaale Warsame Ubaxle iyo dhammaan oday dhaqameedada kala duwan, culimada iyo cid kasta oo tacsidan ka soo qayb gashay halkanna uga ducaysay Allah u naxariistay aabbahay Xuseen Digaale Yuusuf, aad baan mahad celinayaa, mahad celinaynaa ducada iyo dardaaranka ay tacsidan ka jeediyeen. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga tacsiyanayaa Caaqil Xuseen Digaale Yuusuf oo ah caaqil ku sugnaa degmada Ceel Afweyn.
Somaliland caaqil guud buu ahaa. Ilaahay samir iyo saadiqa anaga wada siiyo. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa maamulka gobolka, taliyaha qaybta, guddoomiyaha iyo maamulka degmadaba sida fiican ee agaasinka leh ay nala shaqaynayaan. Waan uga mahad celinayaa jiif caaqilada iyo maamulka degmadaba sida fiican ay noola shaqaynayaan ee agaasimka leh.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.